Macnaha maadaama annaga aan u badannahay, majority nahay, rubcaddaa ayaa halka ugu soo dhaweeyey madax culus, madaxda waddankan, labeynta waddankan. Maadaama isaga xaafadan degay, aniga dhinaca southernkan jiraa, laakiin xaafadan waa deganaan jiray. Marka xaafadan haddaa inta uga baxo sharaxaadeeda wax alnawad.
Marka runtii waxaan jecleen waxyaalaha isku qabsanayaan oo kursiga horta nin baa fadhiisa lahaa. Ninkii fadhiisa lahay Wuu fadhiyaa.
Wuu fadhiyaa.
Asaga qudhiisa waxaa la rabaa habka hadduu sii joogayana habka ku sii joogi lahaa inuu sameeyo.
Oo tanaasul iyo heshiis.
oo Tanaasul iyo heshiis kuwaanu raalli tala soo jeedin baa marka annagu in badan oo dadkeena
Hadda aniga muhiimadda oo noogu weyn, maadaama madaxda meesha noogu jirto.
Annagoo meelo kala duwan ka duulayna, waxaan nahnay dalkan uma noqon karo dhibaato. Dadkuna way wada sugayaan oo raggaas ama u sarreeya siyaasadda Soomaaliya sugayaan.
Aad iyo aad.
Waxay ka sugayaanna waxa weeye dalkii inay iyagoo waddankii madax ka ah oo og inay berri toole la bedelay inaysan raad Uga tegin.
Oga tegin. Waddankii.
Oo waxaa la rabaa inay si degan oo garasho leh oo isku tanasul leh oo aragti leh oo feker dheer leh inay laga wada qaato.
Aad iyo aad.
Runtii ma waxaan maqlayna ma dhicin in gacan shisheena soo dhex gashay, aad baan uga xumahay oo nala heshiisiiyo annagoo wax walba leh
Aad iyo aad. Ayadoo 2026 lagu jiro.
2026, qarnigii 21aad In dad ajnabiya noo yeeriyaan.
Xalana laisaga yeero. Aad iyo aad.
Runtii weliba gumaystayaashiiya waa wax laga xumaado.
Aad iyo aad. Marka Cali, fariintaada ugu dambeyso oo u dirayno oo madaxda gaarsiin rabno.
Fariinteeda ugu dambayso halkaan Madaxda gaarsiinaya waxay tahay, kuwa kalena waxbaan leeyahay. Ninkan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudna mid baan leeyahay. Xasan Maxamuud hadduu yidhi hal sano iyo doorasho iyo qof iyo cod Oo extension uu ku darsado.
Oo extension uu ku darsaday. Baarlamaankan igu daruu leeyahay, waa sharciyeysan yahay.
Ku soo dhammeeyo sanadkaas, waa dul qaadan karnaa.
Aad iyo aad.
War kuwaanu waxaan leeyahay hadda kula dhegan, war sanadkaa aan sugno.
U kaadiya.
U kaadiya. Hadduu wax wanaagsan la yimaado, iyagu waxay ka cabanayaan xisbiga isagoo uu ka yahay chairmanka xisbiga. Anigu waxaan dhihi lahaa, Xasan Sheekh, xisbigaaga adigu chairman ha ka noqon. Xisbiga chairman ha ka noqon.
Qof kale u magacaabo.
Si ay iyaguna kalsooni u helaan oo kalsooni weynaa xisbiyadan la tartamaya aysan u dhihin dee madaxweynihii meesha u fadhiyey ayaa chairmanka ah.
Aad iyo aad. Macquul.
Prime ministerkuna inuusan ka mid noqon ragga ugu sarreeya xisbiga, qof kale oo xisbiyadan way xisbiyo siman ay yihiin.
Aad iyo aad. Ay noqdaan. Aad iyo aad.
Sidaas ayaa
Si aysan loogu arkin macnaha anaa madaxweynaha, anaan xisbiga xakuma.
Halkaana ka gudbinaya.
Maasha Allah, waa fariin fiican waay.
Waxaana leeyahay runtii inay qaadan doonaan ayaan ka rajeynaya.
Insha Allah, ani kulley waa ku taageerayn doonaa. Cali, waa soo gabagabeynaa barnaamijka, waa sii wadi doonaa, inkastoo barnaamijka hadda aan kusoo toosinay xilliga xasaasiga ah oo kala guurka ahaa. Marka fariintaasna waa gudbinaynaa.
Aad bay nagu tahay ceebay waxay nagu ah in dalal shisheeye soo galaan, ay noo yeeriyaan oo noo kala dhigdhigaan, annagoo runtii culummo leh, ganacsato leh, aqoonyahan leh, annagoo Heshiin karna, dad walaalaana ah.
Fariintaas waa gudbinaynaa. annagoo heshiin karna dhexdeena.
Ceeb weligeed wax dhacayna maaha.
Aad iyo aad, fasalaada, haa. Marka Maasha Allah, waa gaarsiinaynaa fariintaas maadaama aa mas-uul sare tahay, muhiimaa noo tahay.
Marka aad baan uga xunnahay. Arrintaas aad Insha Allah inay isgaratoona aan rajeynaya.
Aad iyo aad.
Wasalaamu calaykum.
Daawadayaal, intaynu barnaamijka lamida kulmi doonno, waxaan ku sugannahay xaafad Soomaalida ay ku badan tahay, Rinkeby. Horaada kugu soo duubnay siyaasigeenna, waxgaradkeenna, labeenteenna magaalada, saasaan wareysa uga qaadaynaa. Marka hadda barnaamijkan waxaan kusoo aadinay xilliga xasaasiga.